Maanta waa maalin gaar ah oo ka duwan maalmaha kale. Waa maalin aynu weyneynayno oo aynu u mahad celinayno oo aynu ictiraafayno dadkii, kambaniyadii iyo shirkadihii Soomaaliyeed ee u soo dhabar adeegay una soo adeegay dadkan Soomaaliyeed. Madashanna waxaa saas inay tahay inoogu dhigay shirkadda Hormuud oo 20 jirsatay, oo sida magaceeda ku cad hormuud u ah hal abuurka iyo dhabar adayga iyo wax soo saarka dadka Soomaaliyeed. Walaalayaal, sida aynu wada ogsoonnahay, markii qarankii burburay, Wasiir Faaraxna suu ka warramayey, waxay noqotay maadaama hanaankii berigaa jiri jiray iyo dowladdii markaa jirta ay ahayd dowlad wax walba gacanta ku haysa, waxay noqotay markii dowladdii meeshii ka baxday, qofkii telefoon rabayna inuu tago, ma arkaysaye, ama Kenya ama Etoobiya si uu ehelkii ula hadlo, qofkii diyaarad raaci lahaana diyaaraduu raaco inuu waayo maraakiib lagu safro, qofkii adeeg kale u baahnaa iyo xusbitaalna inuu waayey noqotay. Waxaa adduun weynuhu uu filayey haddii dowlad la'aani ay ku dhacday dadkii Soomaaliyeed inaanay kaba soo kaban doonin oo ay iscuni doonaan gaajo iyo rafaad daraaddeed. Filashada iyo saadaasha ay qoraayaasha adduunku fidinayeen oo ay lahaayeen sidii cawaanka isu cuni doonaan mar haddii dowladdu meesha ka baxday oo wax ma dhaqan karaan ee ha loo gurmado, waxaa beeniyey dad Soomaaliyeed oo baridoodu halkan ay noola fadhiyaan hormuudkoodii. Dadkaasi dee Hormuud iyadu waa caan oo way ugu horaysaaye, waad ka wada warqabtaane, keli kuma ay ahayn markay iyadu telecommunicationska iyo financeka hormuud ka ahayd. Waxa barbar socday jaamacadihii, waa inala fadhiyaan Jaamacaddii Muqdisho iyo Jaamacaddii Simad iyo kuwayo badan oo kale oo aan maanta madashan inala joogin. Waxaa jira bahdii caafimaadka ee iyana xisbitaallada furay. Waa sababta Hormuud aanay keligeed u dabaaldegine ay go'aansatay inay dadkii kale ee barbar taagnaa ee adeegyada kala bixinayay iyana ay shahaado guddoonsiiso oo ay doorkooda qirto. De waxaad mooddaa markaa hormuudnimada inaanay iskala bixine inay maanta xataa muujiyeen mar haddii ay dadkii kalena abaal marinayaan. Waxaa maanta aad wada ogsoon tihiin, intiida aan ogeyna aada ogaanaysaan, horta 34,000 oo qof in ku dhow dhow ayaa u shaqaysa shirkadda Hormuud. Inta maalgashata ee shareholderkooduna waa 12,000 iyo siyaado. Intaasoo shaqaalo ah annagu hadda haddaan isku dayno inaannu abuurno, sannaday nagu qaadanaysa shaqada la abuurayo. Markaa dowladdu waxaa laga rabaa shaqo abuur, waxaa laga rabaa waxbarashadii inay fududayso, ta asaasigana ay free ka dhigto. Waxaa laga rabaa dadkii xirfadda yeelan lahaayeen iyo adduunka say ula falgeli lahayn inay u fududayso. Bahda Hormuud waxaanu leenahay Ilaahay haydiin barakeeyo hawsha aad haysaan. Soomaaliya oo dhanna dee waxay hiigsadaan oy ku naaloodaan oo ay mataqaanaa mudnaan siiyaan baad samayseen. Halkan 20 sano ka bacdina idinkoo wax kale oo sida EVC aan loo sawiranayn 20 sano ka hor, wax kaloo waxaan ka yaab badan keenay oo dalka meel fog gaadhsiiyey adeegyada ayaan idinka filanay in la gaadho. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.